Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaan usoo istaagnay waxa weeyaan inay guurka fududayno oo kuwa waxaysanaa isguursadaan. Saxaafadda waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Waa kuyimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi, yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Danayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, in golihii ugu sarreeyey Somaliland ay yihiin dad khayrka barbar istaagaya. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan waddanno muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hatay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeenu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkiina siiyeen. Waa walaaladayo, waa waalidiinteedii. Wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Waa kuyimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi, yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddayna xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yara hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri, maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay.
Laakiin faqiirta la guursanaya.
Ilaahay kaga Maya, waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi. Faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaan usoo istaagnay waxa weeyaan inay guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan, insha Allah.